Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City, ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Sida laga warqabo, waxaa fooda nagu soo haysaa xuska maalinka Julaay 24-keeda oo loo astaameeyey xasuuqii Garbaciise, islamarkaasina ay ahayd maalin aad u xanuun badan. Xasuuqaasi fooda nagu soo haysaa, dareenka iyo sidoo kale sida ay ka qabaan ayaanu waxaan maanta barnaamijkeenna marti inoogu ah Mudane Saalax Xaamuud oo ah wiil dhallinyaro ah oo u ololeeya xuquuqda shacabka rayidka ee galbeedka gobolka City. Kusoo dhowow ayaan ku leenahay barnaamijkeenna, Mudane Saalax. Barnaamijkeenna waxaan rabaa, waxaa sida laga warqabo nagu soo foodle, waxaa nagu soo foodle xuskii Julaay 24-keeda oo maalinkii la xasuuqay maatida iyo shacabka rayidka ahaa ee ku noolaa magaaladaasi, magaaladaasina dhibaatooyin fara badan loo geystay. Haye, gaar ahaan maxay adiga maalinkaasi xanuunka badnayd kugu reebtay ayaan ku leeyahay, Mudane Xaamud? Kusoo dhow barnaamijkeenna. Marka hore su-aashaas ugu horreysanaya adoo nooga jawaabay.
Waa mahadsan tahay, Mudane Xasan Badri wariye. Run ahaantii aad baan kugu mahad celinayaa. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka City, hawshan qiimaha badan aad u haysid, aad inta badan daafaha caalamkana laga daawado, hawshan aad u haysid, run ahaantii aad baan kugu mahad celinayaa. Bartaada YouTube-kana maaragtay dadka caalamka ku jira oo gaar ahaan xiiseeya gobolkan iyo arrimihiisa iyo dowlad deegaankaba dhammaantii aad baa loo fiirsadaa. Runtii aad baan kugu mahad celinaya. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, maalinkan 24 July 2021 run ahaantii xasuuqa ka dhacay Garbaciise iyo Cadeytiba aad xanuun weyn buu nagu reebay. Waxaan rabnaa in aan xasuuq waxay ka dhigan tahay, marka xasuuq la leeyaho, inaa kelmadda aan faahfaahino. Xasuuq marka la leeyahay waa ina mass killing, wadareed, dad wadar lagu laayay inay meesha jirto weeyaan. Waa inay noqdaan laba kooxood oo maaragtay isdilayso inayna ahayn, oo laba hubaysan inay ahayn. Waa inay noqdo dad rayda oo hubaysnayn iyo dad kaloo maaragtay hubaysan oo laayay. Labadaa shay haddii la helo, xasuuq baa la odhan karaa. Ta saddexaad waxa weeyaan dad maatiya oo berimageeda, mass killing hadday ku dhacdo, dad fara badan la laayay, taasi waxaan maaragtay si toos ay noqonaysaa xasuuq. 100 qof iyo wax ka badan meesha lagu laayayna, waxaan sidaan xogta ku haynaa 439 ruux weeyaan waxaa ku dhintay oo meydkoogina lahayn. Taasi waxaa caddeyn u ah maaragtay ina xasuuq uu yahay. Xasuuq markaa leenahay, ereyga xasuuq waxa weeyaan caalami, erey caalami ah oo maaragtay lawga, international lawga laga isticmaalo, oo maaragtay dambiilayaashaasina maaragtay maxkamad caalamiya lagu hor istaajin karo. Laakiin nasiib darro waxaasoo dhan may dhicin. Gobolkeenu kaanama maaragtay si uu waxba dhicin oo kale ayaa la moodaa maalinka xasuuqii ka dhacay. Taasi waxaan u aaneynaynaa inay maaragtay state led genocide ay tahay, wax maaragtay dowladdu waday oo hogaaminaysa. Hadda ka hor xasuuqyo badan baa dhacay. Ceeshaa xasuuq baa ka dhacay, si toosa dowladdaa waday oo maaragtay dad militarigii oo dareeskii sita ayaa xasuuqaasi waday. Tan laakiin waxa weeyaan state sponsored genocide, wax dowlad ay ka dambayso weeyaan. Sababtoona waxaa ku cad mee idaacad lagama soo dayn, cidda ka hadashana maaragtay dambiile ayay ahayd. Arrintaasi maaragtay waa ma gravekii, mass gravekii ama xabaashii guud lama hayo, dadkii lama aasan. Markaasi taasi oo dhan cadeymo waxay u noqonaysaa inay dowladdu ka dambeysay.
Marka dawladdu maxaa caddayn u haysaa in dawladdu ay ka dambeysay, ama dawladda dhexe ha noqoto ama dawladda deegaanka Canfarta, inay caddayn maxaad u haysaa?
Waa mahadsan tahay, wariye Xasan. Cadeymahu maaragtay way fara badan yihiin. Waxaa cadeymaha ugu horeeya, dadkan inta la xasuuqin ka hor qayladhaan bay soo dirsadeen oo afarta beeni garjo, afarta gees ayaa laga haraariyey beed in dadka la badbaadiyo. Qayladhaan fara badan baa soo dirsadeen. Iska dhaaf qayladhaanta inaa wax looga qabtee, waxaa militarigii korneelkii militariga ee meesha joogay ayaa u yeeray shiriyey dadkan. Waxaa xaggan nii jooga waa Canfar, Oo madaxoogii iyo mijinahoogii bay u dhan yihiin. Idinka Soomaaliya haddaad tihiin oo calanka sheeganaysiin, dadkiini iyo Soomaalidiin iyo dowladdiini haaway? Cidiniima joogto. Marka waxaan iiga digayaa inaan layni xasuuqo ayaan iiga digaya oo layni laaye, meesha iskaga baxa ayuu yidhi. Shir toosa maaragtay raggii ka qayb gala oo nolol ku nool ayaa maanta haynaa oo maaragtay evidence oo markhaatiyaashiya. Marka waa militarigii ilaa inuu ku difaaco ahayd ee maad aragtay colaadan iyo dadkan hubeysan ee shiftada ee magaalada ku soo weeraraya inay kaa difaacaan ay ahayd, oo taxiga adigu bixinaysid, dakhliga adigu bixinaysid, mishaarka lagu siinayo askariga lagu siinayo inuu ku difaaco meesha ka ahayd ayuu yidhi iskaga baxa meesha oo ilaa maaragtay. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu kadib markii dadka la laayay kadibna intii baqatay ee xarunta gashay, maxaan ku yidhaha, militariga kuwaasina ma waxaad aragtay dadkii nin reerkaagii, hooyada, aabbaha iyo gebigiiniba intuu nilaayay adigu aad ka baxsato, markaad stationka aad gashay haddana kaa daba imid oo isagii kii qoriga haystay laga sasabayo, waan kaa rari laga leeyahay, maad weli ma kugu dhacday arrinkaas? Taabaa ku dhacday Garbaciisa, inaa maaragtay ninkii shiftadii ee ummadda laayay la yidhaahdo u kaadi adigu lagaa sasabo, adigiina intaa oral lagu keeno gaari maatidii intii hadhay lasoo saaro, maaragtay laga qaxiyo magaalada. Taasaa ku dhacday. Marka labadaas shay, inta xasuuqu ka horna maaragtay shirka u qabteen ciidanka militarigu iyo tii dambe maaragtay oralka inta uu yana ay ka rareen dadka, labadaa shayba waa barakicin iyo xasuuq baa maaragtay caddeen u ah inay dowladda federaalka oo militarigu ka dambeeyaan.
Haddaba dagaalkan soona noqday, saan ka warqabno, muxuu salka ku hayaa? Iyaase lahaa sababtiisa in dagaalkan iyo shacabkaasi la gumaado? Markaan eegno inay kolkii horeba laba dowladoodoo jaaron baan nahayn, waxbaa ka dambeeyey oo maaragtaan arrintan soobay dadkana hankoogii iyo ilaa inay dadka xasuuqaan geliyeen. Marka muxuu salka ku hayaa baad u malaynaysaa dagaalkan?
Waa mahadsantahay walaal Xasan. Dalkani wuxuu dagaalkani wuxuu sabab uu salka ku hayaa waa maaragtay taariikhda dib inaan u noqono ayaa loo baahan yahay. Ninkii Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley waddanka markuu xakumayay deegaanka, waa kii maaragtay isqaaqaatay oo awood isbaday oo isballaarinaya awooddiisa, oo maaragtay dadkan horey baa maaragtay dhul badan lenooga qaatay oo maaragtay referendamo lagu qaatay baa jiray. Inaan deegaamayno dhulalka maaragtay in si laynooga qaadan, inaan dhulka aan deegaameyno ayuu iru go'aansaday. Hardin meel leerahaa jirta oo maaragtay dad Bardoode iyo dhulkaasoo dhan laga soo wada qaxiyey, Ma-eys iyo maxaan ku yidhaahdaa Matahara, dadkii laga soo qaxiyay Hardin la iskugu geeyay oo xaggaas qabale Hardin leeraha jirta. Qabalahaasuu ka soo bilaabay Cabdi Iley uu kadibna maaragtay Garbaciisa dhulkana degmooyin laga dhigo, si maaragtay aan degmada ugu dambeysa xagga noota qabale ahaan maaragtay ina la muquuriyaa dhici kartaa. Marka ciidankii liyugana la geeyo oo la horumariyo dhulkaas ayuu yiro tallaabadaasuu ku dhaqaaqay. Nimankan Canfareed in maaragtay dhulka la deegaameeyo lama ogolo. Marka tabar meehayno Cabdi Iley xagga federaalkana maaragtay tabartiisu kaga fiicna, maadaama maaragtay ciidanka militariga ee Tigreegu haystay uu la xiriir adag la lahaa. Canfartu waxay qaadatay maaragtay sidee u joojin lahayd oo Soomaalidan iyo calankan Soomaalida iyo dadkan soo ballaaranayo la deegaaminaya dhulka sideen u joojin lahaa bay fikir le bay qaateen. Waxaa jirta jabhad la yidhaha Harduf oo Canfara iyo mid kaloo Aguguma la yidhaho, saddex geesood oo Jabuuti ilaa maaragtay Triangle d'Afar baa la yidhaha, saddexdaaba inay isku xiriiriyaan Aguguma la yidhaho. Labadaa jabhadoodba maaragtay waxay afduubteen niman hay'ada u shaqeeyo Save the Childrenta oo madax saro staffa ayaa oo caddaana ku jiraan iyo kuwa Etoobiyaanaba. Shan ruux bay afduubteen, muddo 2 sane haysteen. Labadaas sano gorgortan baa socday oo dowladdii Etoobiya iyo maaragtay deegaankii Canfarta lala hadlay, maadaama Eritrea ka soo galaan ay ka baxaan in dowladdii marka waxaa haysta Ismaaciil Cali Seero Canfarta oo in badan lala hadlo maaragtay dadka hadda in la soo celiyo oo odayaal dhaqameed iyo lagu loo diro maxay la soo, sababtoona arrintii Save the Children ilaa caalami bay noqotay oo ilaa caalamka laga ashkateeyey dowladda Etoobiya oo sheekadaasi way xumaatay. Marka qasab inay u soo jeestaan bay noqotay. Canfartu waxay hor dhigtay dowladda TPLF-ta inay maaragtay dadkan deegaameynta wada ee Ciisaan maaragtay dhulka nagu soo faafay lanaga joojiyo, lanaga qabto ayay soo hordhigeen dowladda federaalka.
Siyaasiyan bay maaragtay arrintaasi ku qaateen. Waayahay baa la yidhi, waa la isla qaatay in dowladdii Cabdi Ile la joojiyo deegaameynta ayaa lagu amray. Kadibna maad aragtay lagu qasbay in maaragtay dhulkani uu Canfarta hoos tago. Waa wax maaragtay xaggaa ka yimid oo dowladda federaalka. Mid inaan ogaano weyaan, waxaa jira perception wax la yidhaho, fikir xun oo laynaga aaminsan yahay Soomaali haddaan nahay. Guud ahaan Soomaali haddaan nahay, waxaa laynaga aaminsan yahay fikir fool xun, fikirkaasoo maaragtay ay qabaan reer galbeedku, maadaama reer galbeedku 1987-dii, 47-dii lagu wareejiyey deegaanka Haud Reserve Area ilaa Ogaadeen maaragtay Etoobiya lagu wareejiyey. Marka waa dad fikir ko waxaana aaminsan yihiin resolution wax la yidhaha, mikrahasaab ama la yidhaahdo maaragtay fikir ayay siiyaan dowlad kasta Etoobiya ka aasaasmayso oo la yidhaaho Soomaalida maxaa ka qabtiin, Soomaalida waxay ka qabaan bay maaragtay dowladda xagga Etoobiya ka maamusho o dhan ba fikir caynkaas ay siiyaan. Fikirkaasoo ah maaragtay Soomaalidu waa dad inay shanta goboleed Soomaali ku midoobaan raba. Etoobiya inaa maaragtay waa laynaga exdo, qasab baa lagu soo geliyey inay mar walba haddii awoodeystaan Soomaalidu economically, haddii awoodeystaan hay-adaha sharciga ee militariga, hadday ku biraan awoodeystaan, inay maaragtay dhulkooga dib u qaadan doonaan oo dad la aamini kara ma aha ayay naga aaminsan yihiin reer galbeedku. Dowlad kastoo Etoobiya ka dhalatana taasa maaragtay la marya. Waxaa taa caddeyn ku ah, waxaa markii Dargigu corneel baa ugu sarreeya Soomaalida ciidanka, waa hay-adaha sharciga militariga waa laynaga ilaaliyaa, corneel baa ugu sarreeya Soomaalida. Ilaa Xayla Silaase corneel baa ugu sarreeyay, Mangistu baa imid, corneel baa ugu sarreeya, Tigreegii baa imid. Jabhado badan oo maaragtay halgamay baa jira sida Horyaal, WSLF, ONLF, IJLF ayaa deegaanka Soomaalida ka halgami jiray. Marka halgankaasi dargigii aan lagu riday kadib inay maaragtay rag korneelo waqti xaadirka ahaa baa jira. Abadulo Asiralaqaa jarnaal laga dhigay. Soomaalidu marka in jeranaal ay helaan way awoodi kari lahayn. Marka maaragtay TPLF tu qabsatay, xataa taa lama ogolo. Kan kalaa imid Xaylamaryam Desalegn, 69 ruux oo jeranaal iyo corneel iskugu jiro caleema saare bay ahayd. Kuwaasoo dhan hal Soomaaliya kuma jiro. Imika kuwan jooga hal Soomaaliya kuma jiro. 250 ruux buu maaragtay jernaal iyo corneel caleema saaray ninkan dowladdan imika, hal ruuxoo Soomaaliya kuma jiro. Marka perceptionkaasi nagaba aaminsan yahay caadi ahaan.
Waxay.